Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaame. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan dhammaantiin. Ramadaan kariim. Eh, halkan waxaa ku duubayaa in badan YouTube waa ka maqnaa sababo jira awgeed iyo mashquul isoo food saaray awgeed. Marka waxaan ku soo gudbinayaa waxaa waaye in yar oo is dhihi karo qof kastana wuu ka faa'iideysan karaa eh, waxyaabaha markaas ee marketka ka dhaco iyo waxyaabo yar oo aan ka dhacayo arrinta Bariga Dhexe iyo dhaqaalahaas uu saameyn karo iyo waxyaabaha laga filan karo iyo waxa dhici karo intaba, iyo in yar oo gadaal aan kaga dari doono oo ogeysiis ah. Markaas ee horta bariga dhexe maxaan ka filan karnaa dhaqaale ahaan? Bariga Dhexe experience ahaanteyda iyo markiisaan qalaas u dhacaan marketka, waxaan ka filan karnaa dolarka labuu sameeyaa: inuu ee kor u kaco oo gaab weyn ku furmo, maadaama ee marino badan ee Khaliijka ay leeyihiin oo marin u ahaa shidaalkooda ama gaaskooda ama saliidooda, had markaas in markaas dhaqaalo badan ama sicir barar badan uu ka dhaco. Marka hadduu uu sicir barar badan ka dhaco, maxaa kor u kacayo? Lacagta doolarka. Marka waxaa laga yaabaa inay kor u kacdo, maadaama marinkii dhammaa ee gaaskii iyo saliidda marayay aysan maraynin ee hakad uu ku imaaday. Haddii doolarka uu kor u kaco uu sameeyo, maxaa la filan karaa marka? Lacagaha ee ka soo horjeedo ee markaas ku lamaanaysan in markaas ayagana hoos u dhacaan, sida markaas lacagaha doolarka ku xiran, iyo in markaas ee shaqo la'aan badan imaato iyo gaab badan in la galo, fasaxyo badan in la galo, waxyaabahaas oo dhan marka laga dhaxlaa badanaa haddii markaas buuq iyo dagaale iyo waxyaabo saas ay furmaan, maadaama inta ugu badan shaqaalaha dowladda aysan markaas shaqaynaynin, ay shaqaynayaan marka inta la tacalluqdo ee xoogga iyo militariga dalka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka Bariga Dhexe arrintiisa kolley way saameyn doontaa si dadban iyo si ee miisaan leba u saameysay, waa saameyn doontaa. Taa markay ka soo gudbo, inta ugu badan forex, horta marketka weekii wuxuu bixiyaa tradeyo oo high quality ama high probability uu bixiyaa, maalmana wuxuu bixiyaa tradeyo SL ka ku badan yahay. Hadda weekga soo dhaafayay, laga bilaabo maalintii Khamiista ahayd lagu soo xiray maalintii Jimcada ahayd, inta u dhexeyso marketka wuu iska daba wareegaya range range range. Marka horta aqliyadda qofka inay shaqeyso iyo cilmiga qofka in uu wax ka barto, qalalaadka qofka inuu wax ka barto ayaa horta markasto suuqaana ku hayn karto iyo risk managementgiisa inta uu markaa la egyahay. Waa buy garan kartaa, laakiin sababta u buy garaysay maxay tahay? Waa sell garayn kartaa, sababta u sell garaysana maxay tahay? Inaa isweydiisid ayaa horta muhiim ah oo qof kastana ka dhigayso strong ama weak. Marka qofka hadduu uu dhinac weak oo ka yahay, dhinaca oo weak uu ka yahay, inuu tijaabiyo ayaa muhiim, si qaladkiisa oo u ogaado. Dhinaca oo strong uu ka yahayna inuu markaas u soo baxdo, asagoo ku saleynayo waxyaabaha qaladka oo ka arkay iyo cashiradii oo ka bartay iyo waxyaabaha markaas oo u shaqeeyo asiga. Hadda lacagtii hor taalo waa lacagta GBP USD. Ani ahaan lacagtan waa lacagta markaa aan ugu jeclahay oo suuqa in badan markaa u fiirsaday yuurada iyo ayada ina ayada qaatay, maadaama naftigeeda xitaa lacag la dhahayo euro GBP ay ku lamaanaysan tahay ee cross pairs ay isku yihiin. Marka lacagtan arkeyno maalintii Laga soo bilaabo talaadadii horeeto oo bishii ahayd 17-dii February, laga soo bilaabo dhaqaaqii soo sameysay ee dhaqaaqii u dambeeyey ee order flow ka raacsanaa ayay waxay ku wareegeysay ilaa ay laga soo gaarayo 27-dii February. Meeqa maalina marka ranging iska dabareeg ay ahayd? Marka lacagtan halkan waa high strong waaye, halkaana high oo weak waaye. Intee marka order flowgeeda intuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa dhanka hoose. Si kasta oo lagu siiyo order flow bullish ah, waxaa markaas iska dhaadhicinaysaa ama ogaanaysaa lacagtan in order flowgeeda hoos oo u jeedo, oo markii la geeyo the moment high time frame key levelkan ah marketka la soo celin doono, waana sababta dhacday. Marka cashirka aad ka baranaysid waxaa waaye marketka siduu u shaqeeyaa, marketka waxyaabaha uu ku shaqeeya maxay tahay. Markii aan kasoo gudubno bias ahaan, structure ahaan iyo order flow ahaan, waa ma uu waxa ugu muhiimsan oo qofka barto iyo waxa ugu adag ee qofka uu barto. Haddii uu barto waxa ugu muhiimsan iyo waxa ugu adagna, waxaa ka dhammaan doono SL, waxaa ka dhammaan doono inuu akoon qarxiyo, waxaa kaloo ka dhammaan doono in emotion miiran ahaado. Maxaa marka intaasi kaa celina? Intaas waxaa kaa celina waxaa waaye inaad fahantid qaabka order flowga uu shaqeeyo, qaabka narrative ahaan, habfilasha ahaanta qofka iyo fikrad ahaanta qofka u shaqeyso. Waxaa kaloo markaas xoogga iskugu geynaysaa in markaas entry modelkaaga iyo draw on liquidity-gaaga hadba markaas adiga adaa yaqaan modelka aa markaas ku trade gareysid. Haddii oo marka hadba aad ku trade gareysid modelada caadiga ah oo one shot one killka, haddii aad ku trade gareysid maxaa la dhahaa CRT-ga, haddii aad ku trade gareysid maxaa la dhahaa market maker, sell model iyo buy model. Marka adiga marka cilmigeeda iyo xirfadeeda adaa iskale, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad markaas ogaan kartid waxyaabaha adiga lagaa rabo inaad xooga saartid. Marka ani ahaanteyda waxaan is dhihi karaa inuu qof kasto xooga saaro ugu horeyso inuu first in order flowga uu markaas marketka uu suuqa saaro. Institutional order flowga waa waxa ugu muhiimsan inuu qofka xooga saaro. Labo, in uu qofka xooga saaro narrative-ka suuq, inuu qofka xooga saaro narrative-ka qofka inuu xooga saaro. Iyo marka laga soo tago biaska iyo direction, marka laga soo tago labadan waa labada markaas ugu muhiimsan ee qofka inuu xooga saaro ay tahay. Midda kale, ko waxaa waaye in uu order flow qofka uu xooga saaro, order flowga suuqa inuu xooga saaro. Labo waxaa waaye narrative-ka inuu qofka xooga saaro. Marka intaas laysku geeyo, labadaas la isku geeyo, waxaa markaas ku isku biishuban doontaa waa risk managementigaada, riskigaaga ay qaadanaysid. Dan way isku xiran yihiin intaa. Marka maxay ku xiran yihiin? Dailygaada oo markaasi ah directionka markaas aa u trade garaynaysid iyo dailyga markaas wuxuu uu kuu sheegayo inaad raacdid, adoo markaas middlemanka marketka ama hourlyga marketka ka qoos qaadanayo meesha uu aadayo iyo weliba 4 hourka isoo isku bedelaya marketka. Marketkii buyga ahaa ee sell noqonayo, marketkii sell kala ahayna buy noqonayo. Marka marketka complex pullback uu ku jiro iyo marka uu marketka ee iyo marketka marka uu caadi uu yahay oo marketka protonkiisa caadiga iyo jihadiisa caadiga ee uu ku jiro way kala xoog badan tahay, waana la kala fahmi og yahay. Had marka market markuu retracement ku jiro lowgan uu qaadayaa, Dana shift uu sameynaya marketka, order flow maxaa bilaabanaya cagsi ku eh intuu tagaya marka key levelka ayuu tagaya. Haddaa iskala dhicisid marka marketka still order flowgan marketka wuu la jibin doonaa. Taa haddii la jibin doona filashadaada guud waaye. Markas in la jibin doono filashadaada iyo narrative-kaaga iyo wixii kuu sheegay, laakiin hadda maxaa socdo? Order flow maxaa socdo cagsi kugu eh. Kan marka waa qaadan kartaa, kan waa qaadan kartaa. Waana sababaha SL-ka qofka ku badiyo waaye, sababaha qofka ku badiyo waaye. Macnaha maalin isbuucii waxaa buuxo hal trade ama laba trade oo high probability ah. Labada trade iyo hal saddexda trade ama laba halka trade goormuu baxaa? Waqtiguu ku soo aadaa. Marka waxaa laga rabaa inaad backtesting badan aad samaysid. eh, dan marka inta la geeyo kadib marketka waxaa sugaysa market inuu iska soo bedelo. Maxaa marka kuu furan? Waxaa lagu soo carari doonaa all of liquidity lagu soo carari doonaa. Danna halkaas trade oo ka badan boqolaal pip ku ah. Halkaas trade ayaa waxaa ku ah oo ka badan 50 pip. 50 pip haddaa heshid oo xitaa uu kuu saaran yahay one lot, oo one lot uu kuu saaran yahay $500 waay. $500 magaalada inay kaafisaa. Konton kaya laga sameyn karaa. Waa marka dulqaad inaad marketka u yeelatid. Dulqaadkaasna marka wuxuu ku sababi doonaa inaad trade qurux badan aad qaadatid. Trade qurux badan waxay kuu sababi doonaan in SL ay kaa fogeeyaan iyo emotion iyo account gubasho. Marka marka waxaa muhiim ah inuu qofku waxyaabo badan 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 oo xooga saaro oona isweydiiyo. Marka wax yaraa dulmaraya lacagtan waa GBPUSD tradadii markaas baxay. Hadda fiiri tradekan waa wuxuu soo baxay maalintii ahayd arbacadii soo baxay. Arbacadii uu soo baxay inkastoo wiiga hore bilowgiisii marketka uu isku soo bedelay order flowga. Dan tradekan oo kaleeto high probability oo ah, sababtoo ah waa la soo jibiyey 1 hourka inta shiftiga ka soo dhacay. Inversionkan waa 4 hour. Dan kadib inversionkan waa daily eh, daily fair value gap ku jiro inta. Dan kadib market saasoo wuxuu kuugu noqday inuu xoog uu isku soo kala wareejiyo. Xoog hee wali 4 hour inuu ahaa jeclahay. Yes, waa kaas inversion 4 hour. Markuu inversion 4 hourka soo kala wareejiyey already maxaa marka ogaatay? Inversion 4 hour markaa heshay already waxay ogaatay marketka dhanka hoose in laga wacayo marketka. Awalna maxaa la geeyey? Key levelkaasaa la geeyey oo ah order blockgaas buy-sidekaasaa la qaaday. Inta maxaa ka dhacay marka? Already marka waxaa og tahay meesha lagu soo carari doono, meesha hee lagu soo carari doono. Adoo og markaa in marketka bidan soo dhacday premium la geeyey, sababo abay usra raadaysid meesha ma jirto. Hourlyga haddaa fiirisidna marketka order flowgiisa suu ku socdo ama teedka oo ku socdo ayaa arkaysaa in liquidity hoose ay furan yihiin ayadoo la geynayo marka oo intana mitigation kaaga dhacay last impulsive kuugu dambeeyay ama last 8 video kuugu dambeeyay premiumkeeda la geeyey. Maalinta marka waa maalintii khamiista ahayd. Fiiri ah, ma kow maalin, labo, saddex, afar, shan, ku dhawaad 5 maalin ay marketka uu iska daba wareegay oo ranging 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 ku ahaa. Hal maalina marka waxaa la soo bamgareeyey wixii oo dhan already. Marka meeqa biyaa ka heshay halkaas trade? Haddii dulqaadkeeda aad leedahay, SL keedana uu ku yahay 20 pip or markaas 15 pip, meeqa pip baa heli kartaa? Already 100 pip baa heli kartaa. Ado marka 100 pip hal maalin hal trade heli karo, weliba xataa meelahan kaga baxbixi karo ama xitaa lowgaas kaga sii bixi karo. Already 100 pip waa ka badan tahay. Waxaa loo socdo waa 50 pip, 50 pip u socotay ama 60 pip. Already inta tirahdoo kaleeto 50 pip is good waaye. 2R 3R waa isku haysataa already. Marka sida caadiga marka hadaa fiirsid lower time frame clear waaye, lower time frame-ka clear waaye already. Qaacidada Asianka waxay ahayd haddii Asianka uu joogo key level uma baahnid Asianka in la qaado keliya. Maxaa sugaysaa? In lower time frame shift oo kaaga dhaco. Tradekan marka goormuu soo bixi? Tradekan marka wuxuu soo bixiyey New York uu soo bixiyey tradekan New Yorki ayuu soo bixiyey, weliba sideedii uu soo bixiyey already. Marka maxaa inta kuugu beegan?
15 minute OB kugu beegan iyo 1 hour OB kugu beegan. Marka xitaa fiiri, waa fahmi kartaa AMD clear, AMD waxay accumulation, manipulation in distributionka haysataa arki kartaa. Already haddana maxaa haysataa? Last A to B haysataa. Already maxaa lagugu dhex jiraa haddana? Key level lagugu dhex jiraa. Key levelka marka lagu dhex jiro waa key level. Qaacidooyinka marka waxaa way saaran yihiin ina qofka waxyaabo iska baxbaxsadaa lama rabo. Hadduu checklist uu leeyahay, in checklistigiisa oo markaas xooga saara. Waxaa raadinaysa maxaa waaye? One two three waaye. Maalintii jimcada tradekan maalintii jimcada tradekan wuu baxay already. Asianka wuxuu ku dhex jiraa waxaa waaye 4 hour key level. Qaacidada marka maxay ahayd? Qaacidooyinka marka waxaa waaye haddii Asianka uu ku dhex jiro key level oo key levelka kan yahay, uma baahnid Asiankaas in lasii qaado. Uma haddii lasii qaadana waa good, sababtoo waa liquidity markaas ee la manipulate gareey waaye iyo open high in laga sarreeyo, laakiin directionkaaga waa haysataa, keliya shift aa sugaysaa marketkaaga. Saas marka wuxuu kugu yahay AMD clear. Marka AMD-gana waa waxyaabaha lagu trade gareeyo, waxyaabaha ka dhigaya strong probability-gaadana kaaga dhigaya. Already markii la qaaday highgan oo Asianka uu qaaday, shift uu sameeyey. One two three waa kasoo qaadan kartaa. Intoo kaleeto 2R waa ka qaadan kartaa. So, 15 pip waa ka qaadan kartaa. Then one two three nadiifana waa ka haysataa. Marka waxa u socotid marketka aniga ma garan oo lowgan hoose u sii raadis. Haddii lowgan hoose aad dhahdid oo kale, inta markii la keeno kale partial ka qaado. Already hal candle soo laabtay oo labo 15 minute kasoo dhex baxay. Maybe in highgaas lagu qaaday marka, ama break even ka gal, ama break even ka gal, ama haddii one two three gaada ka qaada meeshaas laba 1.5 waa ka qaadan kartaa. Inkastoo inuu highgaas qaaday, dana inversionkan lasoo inalgareeyey, haddana trade kaleeto kasoo baxay meeshan oo lowgan dan dib loo qaaday. Marka waxyaaba marka order flowga qofka ka adkeynaya ama ka saacidaya, waxyaabahaas oo kalea ka mid ah, waxyaabahaas oo kale ayaa ka mid. Halkan oo kale la fiir sidoo kale, maxaa haysataa? Last impulsive haysataa. Maxaa la dhahaa? Waa lagu laabtay. 4 hour kaada waa haysataa already, waa la qaaday. Sidoo kale breakerka waa kana. Breakerkan oo kaleeto wuxuu ahaa habeenkii saqdhaxoo ah markuu candleka uu furmaya, maalin isniinay ahayd, jimca rangina iska ahayd. Waxyaaba waxaa jiro la dhahayo Friday model waxa la dhahaa jiro iyo Monday model waxa la dhahayo, modelo oo haddii ay ahay jimcada la qaadi waayo, isniinta lowgeeda waa la qaadaya. Waxyaaba la dhahaa ahaa jiro oo ICT-ga uusan badanaa uusan sheegin. Hadda fiiri, highgan lama qaadin, sababtoo ah weliba highgan oo ahaa iyo highgaas, highgan weliba highgii isni wuxuu ahaa jimcada lama qaadin. Adigoo ilaa iyo lowga hoose ka qoys qaadanaya, one two three gaada waa ka haysataa, one two three gaada waa ka haysataa. Way kaa badan tahay, way hey kaa badan tahay. One lot saaraysaa ama two lot saaraysaa. Marka waxyaabaha qofka ka dhigaya grade waxaa ku ka ah order flowgaada. Hadda order flowgaada og tahay, maalmahana og tahay, is good waaye. Haddaad fiirsidoo kaleeto dailyga, haddaad fiirisid, waa arkaysaa in marketka xoog uu ku socdo bearish ah oo lowida inuu qaado uu rabo, sababtoo ah marketka kuwa wuxuu soo unorgareeyey gapkan soo unorgareeyey, liquidity la qaaday oo 2 maalin oo bearish haysata. Haddaad CRT aad ku talagelaysid, haddaad inta soo waxay ahayd kuu ahaa key levelka uu kuu ahaa ama imbalance caadiga uu ku ahaa, inkastoo still marketka uu buy uu yahay, haddana complex pullbacka waxyaabaha dadka inta ugu badan dildilo waa isku fiirinaysaa. Marka intee la geeyo, haddana still waxaa lagu dhex jiraa key levelkii aa lagu dhex jiraa. Haddii key levelkaada lagu dhex jiro, haddii laga inta laga dil xirmo la markaas dailygan oo kale in lagu soo laabto, kadib banaanka lagaga baxo marketka hayaaska dil doonto ma dhicin. Waa fiirinaysaa marka dailyga wuxuu sameynayaa, fiirinaysaa dailyga still wuxuu sameynayaa. Rejection kaga soo dhacay, weliba hayaasaa soo qaaday, rejection kaga soo dhacay already. Haddana maxaa inta waxaa aragtaa in inversionkan banaanka lagaga xil wixii intaa ka dambe marketka marka Haddii gapkii oo laga trade gareeyey maalintan haddana laga soo trade gareeyey banaanka lagaga soo xirmay, already maxaa haystaa marka? One move aa haysataa. One moveka marka muhiimadda waxaa waa marka mitigationkan oo order block haweenka ah, maadaama buygaas la soo qaadatay order blockgan caadiga ah active waaye, active waaye oo complex pullback inuu yahay waa arkaysaa. Weliba inta waxaa ku sii jiro fair value gap yaraa ku jiro oo daily fair value gap kuugu jiro. Hadduu daily fair value gap kugu jiro, this is confirm waaye. Dailygaaga dhanka hoosoo u jeedaa already, dailygaaga dhanka hoosoo u jeedaa. Hadduu dailyga dhanka hoose oo u jeedo, marka maalmahan arkaysid waa complex pullback, waa complex pullback. Marka qaab fikir ahaantaada waxaa la rabaa inaa qofka uu u fikir weliba hourlygaa sii fiirinaysaa. That's confirm waay, greed waay. Meeshaasoo kale waxyaaba badanaa kaaga muuqmuuqdo, waxyaaba badanaa kaaga muuqmuuqdo. Marka in one movekan iskana tirtid oo complex pullbackan ay qaadatid, marka SL oo kaalay adaa dhaxanaya. Weliba haddaa waa qaadan kartaa oo markasta oo inta la imaado entry wuu bixinaya marketka, laakiin soo u bixinayo kale kan quruxda badan wuu bixinayo. Marka waxyaaba inuu qof ku baraarugsanaado kow ay ka tahay waxaa ka mid ah order flowga inuu qofka xooga saaro. Eh, order flow waa first. Kan kale waxaa waaye eh, kan kale waxaa waaye ii sheeg, waxaa waaye eh, narrative-ka inuu qofka xooga saaro, narrative-ka inuu qofka xooga saaro, narrative-ka inuu xooga saaro. Eh, mid saddexaad waxaa waaye structure ahaanta inuu qofka xooga saaro, structure ahaan inuu qofka xooga saaro. Tan afraad waxaa waaye risk management inuu xooga saaro, risk management inuu xooga saaro. Eh, waxaa markaas greed kaa dhigi kara waxaa waaye inaad sugtid, sugitaan inaad leedahay, sugitaan inaad leedahay marketka, dulqaad inaad leedahay, dulqaad, sugitaan, sugitaan, sugitaan. Waxyaabaha kaaga dhigi kara marka waxaasaa kamida ah. Marka intaas haddii intaas isku aadaan, hal trade kaa badan, hal trade kaa badan. Inuu qofka marka ku baraarugsanaado waxyaabaha keenayo taasay qayb ka tahay. Weliba haddaad si fiican market u fiirisid, one move A to B da, marka haddii last A to B da kuugu dambeysay ama rangingka kuugu dambeeyey ayaa waxaa strong kaaga dhigi doona entryga aad qaadan doontid. Marketkaaga wuu iska daba warwareegayaa, wuu iska daba wareegaya sida adoonta key level ay kuu tahay. Key levelkan inta kuugu jiro, haddii uu ku yahay hourly ama uu ku yahay daily ama uu ku yahay 4 hour, ada hadba waxaa ku xukumo last movekii kuugu dambeeyay. Movekan inuu dhaco oo si dhaqaaqan oo sameeyo kow maxaa inta ka yimaatay key levelkan ay ka soo askuntay. Marka intaan stop hunt waaye, key level la geeyey, waa la soo laabay. Marka marketka lastii kuugu dambeeyey marketka lower low ah, higher low ku ahaa, waa laga hoos maray already. Marka inta maxaa kuugu jiro? Break kale kuugu jiro, mitigation kuugu jiro meeshaas. Last marka ad maxaa ku quseeya marka? Ad marka waxaa ku quseeya waxaa waaye in aad eh, in aad highgaas iyo lowgaas wixii ka dhex dhaco sabab ay ku yihiin entrygaada inaad ku qadan kartid, sababna ay ku ahayn entrygaas aad iskaga baaqsan kartid. Markasta marka marketka uu sameeyo saas oo kale, hadduu highgan uu qaado, haddaad aadid ka war inta key level waaye, marketka waa soo qaadanaya ayadoona premium la gaarin. Wax yaraa lagu siinaa, waa soo qaadan kartaa amba ifan lagaaga saaraya still. Marka marketka marka maalmuhu tagaayo oo kale waxaa laga yaabaa inuu ku soo beego maalin arbacaah oo kale, maalin khamiis oo kale, maalin maxaa la dhahaa hey jimca oo kale inuu ku soo beego. Weli maalmaha ugu fiican waa talaada, arbaca iyo khamiis. Dan wixii intaa kadib marketka in Sida caadiga last movekaada uu iska soo bedelo. Last movekii adiga hadda intaa ka soo qaadatay marketka waa lagu laabtay, lowna laguma qaadin structure ahaantaada, still order flowgii waa kaasoo horjeedaa. Laakiin haddii oo shift uu kuusoo dhaco oo last lowin kugu dimi la qaado, then wixii intaa ka dambeeyo all of liquidity waa lagugu carari doonaa. Marka all of liquiditygaas waa lagugu carari doonaa. Marka waa inaa marka xoog soo saarta hal move iska daba wareegan oo asal kugu dildilo. Waxaa kaaga fiican hal move oo aad soo qaadatid. Tanna waa tana, waa indhahada macalin kuu ah. Maalintan maalintii khamiistii dhacday, tiimka aniga iyo asxaabta rag badanaa soo qaatay movekan. Marka weliba waa waxyaabaha qofka dulqaadka kugu yeelaya ina waxaan iska dhaaftid oo rafkaan iska dhaaftid oo ah hal move ama hal trade. Horta wiiga dhan, wiiga wuxuu ka kooban yahay 5 maalin uu ka kooban yahay, 5 maalin asoo ka kooban. Shantaas maalina waxaa la trade gareyn 2 maalin ka reeb, ilaan waa jimco iyo isniin. Maxaa marka ka sii reebaysaa? Waxaa ka sii reebaysaa marka waxaa waaye waa talaado. Maxaa ku soo haray marka? Waxa kuu soo haray waa arbaco iyo khamiis. Arbaco iyo khamiisa marka waxaa gaadaysaa trade probabilitygiisa fiican yahay oo order flowgaada raacsan, systemkaaga iyo entry modelkaaga iyo checklistgaada iyo shuruudaha adiga aad leedahay oo dhan kuu wada sameeyey ayaa raacaysaa. Waana kanaa, ayadoona meel kale la marinin waa kanaa. Waxaan naga tirtir rabta shaashadeena noogu qurux badnaato. Waa kana adi fiiri key levelkan last high kugu dambeeyey waa kaasaa, before low la qaada waaya. Then intaa marka waxay isku noqonayaan one move. Marka maxaa bilaabmay maalintii jimcada ahayd? Complex pullback. Marka maalinta jimcada ahayd complex pullback wuxuu bilaabay TJF y TJF the closeka waxaa xirmay weeklyga, soo maaha? Then close weeklyga wuu xirmay. Intuu ku xirmay maxaa furmay? Isniin. Isniin marka maxaa waaye? Haddaa profilekaada raadisid ama maxay ahayd profileka lagu trade gareeyo oo maxay ahayd sida caadiga profilada lagu trade gareeyo aad raadisid, Eh, maalinta talaadada, maalinta arbacada, maalinta khamiista entryya baxo. Entryga baxaya marka maxaa la isniintii intay ka furantay isniinta rangina iska heed open high samaysay. Talaado way sii raacday, arbaco way sii raacday, intay geysay key levelkan lagu geeyey already. Marka adoo isniin trade gareynaynin, talaadana trade gareynaynin ayaa marka waxaa heshay arbaco iyo khamiis entry qurux badan. Weliba maalintii khamiista ahayd entrygaana soo baxay quruxda badan, boqolka pip soo dhaqaaq. Marka talaado waa iska dhaaftay, maxaa la lahaa, isniin waa iska dhaaftay, isniin waa iska dhaaftay, talaado waa iska dhaaftay, labadu waa dhaaftay. Arbaco marka waa imaatay. Checklistigeeda still arbaco wuxuu ku socdaa meeshaa rabtay. Dulqaadaa yeelanaya marka still gridkaada ahaanaysa, waa is adkaynaysaa. Then maalinta jimcada ah already haddii shuruud waxaa jiro, haddii aasiyaankaaga key level la geeyo oo shiftina soo dhaco, dee uma baahnid in aasiyaanka dib loogu laabto, sababtoo ah high strong iyo high waaye highgaas oo full ah. Then halkan balance price range markaas la jibi waaye oo institutional order flow lagu la ixtiraami waaye, sababtoo ah inta maxaa ku jiro? Fair value gap ku jiro, sababtoo ah waa la ixtiraami waaye fair value gapkaas, waa institutional order flow la ixtiraami waaye. Dana maxaa haysataa marka? One hourkaaga inta isla dhigi kartaa halkan trade one lot saaran kartaa, hal account 10K ku baasi kartaa already. Khalaas. Waxa dhib horta waxa dhib inuusan lahayn iyo iska dawareeg uusan ahayn waa arkaysaa. Marka guys and guys and guys, waxaan ah, in badan YouTube waa ka maqnaa, in badan maxay ahayd team badan waa soo markaas soo saxay, team badanna waa soo saaray, laakiin just meelaha loo dhinto ayaa waxaa rabaa inaa xoogga saaro. Meelaha loo dhinto marka waxaa ka mid ah in institutional order flow qofka uusan fahansaninba oo waxyaabo kale ka dabule marketka sidiisa arkaysid boqolkiiba hadda order flow waxaasoo checklist ah, biaska fiiri, order flow fiiri, inta kada fiiri, inta kada, waxaasoo dhan waxaa kaaga muhiimsan inaa markaas raacdid checklist. Waa kana inta ka fiiri waxyaabihii yaraa ay ugu qoran ani.
Inaad Talaado, Arbaca iyo Khamiis intaan ka raadiyo bis, weliba New York aan raadiyo, khalaas. Wax kaleeto aan raadiyo sida kan qof wuxuu ku noqonaa setupka hadda oo halkan tee lagu baasi karo ama halka akoon lagu baasi karo. Intaana ku kooban yahay waxaa waaye intaan oo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis ah. Weliba tana Arbaco, Talaado, Arbaco iyo Khamiis way baxaan, Kilsonis way baxaan. Talaado, Arbaco iyo Khamiis, weliba Khamiis iyo Arbaco, Khamiis iyo Arbaco. Marka inta wax badan checklist badan oo arkaysid wax micnee ma soo kordhinayso, keliya in yar oo adina ku anfacayo darowgaadana aa og tahay. Hadda halkaan oo kale waa confirm. Waxaa ka arkaysaa hataa dailyga xataa fiirino in rejection oo ka soo dhax hal maalin oo xoogan oo la geeyey daily fair value gapkaas ayaaba arkaysaaba already. Waxaa ka dambeeya in markaas 4 hourkaaga oo rejectionka ka soo dhaco, then hourlygaada ku confirm gareeyo, entrygaas aad ku qaadatid is khalaas strong. Marka marka waxaa hadda videogan iga keena waxaa waaye qalad badan oo aan arkay, waay qalad badan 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 oo aan arkay. Marka aada video u dheereeyey intaan soo gaaray ma rabin. Marka wax yar oo ogeysiis waxaa waaye eh, bisha Ramadaana lagu jiraa 50% discount oo shan qof ah oo as dhihi karaayo qaladkooda waa sixi kartaa, waana systemkan oo ana hadda aa soo aniga soo kordhiyey ani ahaanteyda oo ah in order flowgaas iyo narrative-ka inta ugu badan dadku ka qaldan yihiin in sixiddiisa iyo intaas leeyahay experiencega aad soo aragtay waa ka sixi kartaa. Anoo shan qof qaadanayo, shantaas qofna aan la xisaabtami doono, inaan markaas shantaas qof aan qaadan doono. Eh, waxaa kaloo markaa aan ku raaci doonaa waxaa waaye in qofka Notion ahaan uplotion ahaan aan markaas oo checklist dhammaystiran oo ku qoran yahay, eh, checklist dhammaystiran oo ku qoran yahay aan laga saari doono farta asoo loginkiisa iyo passwordkiisa lagula xisaabtami doono, asoo loginkiisa iyo passwordkiisa lagula xisaabtami doono. Appkaas marka wuxuu kuu sheegaya waxaa waaye waxaa ku jiro all waxaa ku jiro all checklist yaa ku jiro iyo maalmaha la trade gareeyo iyo akoonka uu qaadanayo iyo waxyaabaha oo dhan. Marka applicationkaasna fartaa laga saari doonaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Ee, waxaa kaloo markaas laga rabaa asiga qofka in waxyaabaha dhacayo waxyaabaha dhacayo inuu markaas system ahaantiisa asiga waxa markaas asiga uu aaminsan yahay inuu meesha ka dhex arki karo. Kuwa waxaa waaye qaladkiisa in la saxo. Labo, in lagula xisaabtamo checklistigi markaas hadduu wax lacab oo ka dhiman yahay A oo noqonaa waa A plus, A caadiya iyo B, sababto saddexdaas tiriyadaa baxo. Hadduu oo shiftiga kaa maqan yahay marketka, A plus macnaha tireedka ma ah. Haddii order flowga iskaa soo bedelin, A plus ma ah. Hadduu clear lagu geyn, A plus ma ah. Maalmaha la trade kale haddii A plus ma ah. Termkii iyo killzoneskii haddii marka jirin, A plus ma ah. Marka waxyaabo isu hoosgelaya marka jiro. Marka waxyaabahaasoo dhan, qaladkaasoo dhan, systemkaasoo dhan oo dhammaystiran oo diyaarsan ayaa rabaa marka inuu qof kasto u sheego, anoo marka ka faa'iideysanayo eh, inta lagu jiro bisha barakeysan, weliba tobankan dhexe, inaan kaga faa'iideysto toban ku dhawaad shan ruux oo wax taqaano laakiin qaladkooda uu badan yahay in laga saxo. Anoo markaas ka saxi doono waxyaaba ugu badan oo ah structure-ka, order flowga, narrative-ka iyo eh, inaan kula xisaabtami doono waxyaabaha qaladaadkiisa ah iyo in horta applicationkaas iyo appkaas oo uu dhisayo qofka waxaa ku jiro horta checklist ayaa ku jiro. Checklistigaas haddii checklistigiis uu ka dhiman yahay waxyaaba asaaba qaadanaya qofka entry, sababta asaga ku dhahayo "Oh, no, no, ma aha entry A plus, ma aha entry A plus ama macnaha probabilitygiisa nooca uu yahay ama entry" asaga ku dhahayo. Ma fahamtid? Marka weliba wuxuu ku dhex qaadan doonaa akoon intuu yahay, weliba wuxuu ku xiran doonaa akoonkiisa hadba wuxuu qaadanaya. Hadduu 100 kii qaadanayo oo FTMO ah ama Funded Next ah ama Funded ah, wuu ku xiranaya. Waa si trade seller oo kale.
Danna marka appkaasna waxaa waaye waa app laga siinayo qofka fartan laga saari doono loginkiisa, passwordkiisana uu ku xiran doono, waxyaabihiisa uu ka dhex samaysan doono oo ku ogaan doono maalmaha probabilitygiisa ay fiican yihiin, maalmaha uusan fiicnayn, intaasoo dhan. Marka video yar asna ka soo samayn doonaa oo markaas ay isku xiran yihiin akoonkeyga iyo maxaa la dhahaa iyo system markaas waxay in ii shaqeynayo oo probabilitygiisa uu fiican yahay. Marka intaasoo ku soo gabagabeynaya qofkii markaa diyaar ah oo u baahan waa tobankan dhexe ee Ramadaanka ilaa laga gaarayo maxaa la dhahaa isbuuca dambe Isniintan oo kaleeto hadduu ilaa yaraa ayay ku ogtaan shantaas qofood. Shantii qof oo soo hormarto ayay qaadan doonaa. Shantaas qofood marka waxaa laga rabaa inaa isku xiro danna wixii qaladaada oo kala dhaco ee markaas laga sameeyo, waana 50% discount shantaas qof oon qaadan doono. Marka hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa marka noo madamada leh. Ramadaankii acmaashiisana Allaha naga wada aqbalo. Qof kasta oo ka faa'iidaystana waxaan ka codsanaya waxaa waaye waa iska caajirsanahay inuu Ilaahay caafimaad igu daro bisha Ramadaan, inuu qof kasta iisoo duceeyo. Qofkii ducada ayaa muhiim ah. Marka guul ayaan rajaynayaa iyo in shantaas qofood aa markaas ka badan waa hadday soo diiwaan geliso dee is good, laakiin muhiimadda waxaa waaye in buuq meesha kala dhaca marka shantaas qofood ayaa markaa min bountiga koowaad ah. Haddii saddex qof la helo waa lagu bilaabi doonaa insha Allah. Marka hadba marka inta qof la helay ay ku xiran tahay. Marka waxaa waaye wixii Bariga Dhexe ka soo kordho iyo wixii marketka uu sameeyo insha Allah iyo fi iyo maxaa la lahaayay journalkaas, waana journal appka journal ahaan aa u maxay ahayd u trade garanaysaa. Marka asoo video waa priority hadduu leeyahay naf igu simo ayaan ka soo sameyn doonaa. Dan marka hada billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa ku soo koobaya marka inuu videoga dheeraado waa ogeysiis, waa in yaroo concept ah, waa in yaroo wax isku sheegida intii oo dhammaystiran. Marka intaasaan ku soo koobaya. Hada billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.